Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Madaxweynaha dowlad deegaanka Etoobiya Mustafa Maxamed Cagjar iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Saylici ayaa maanta ku kulmay barkulanka dalka Jamhuuriyadda gudaha Somaliland, taasoo noqonaysa inay kala baris ka raacaan una boqolaan dhinacaas iyo magaaladaasi Boorama. Safarkan lama sheegin ujeedada uu daaran yahay, laakiin waxay isugu yimaadeen markay dhinaca Etoobiya kasoo gudbeen magaaladaasi Kalabaydh. Safarkan kale ee madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayna wuxuu kasoo amabaxay magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasoo ay dhammaantood isugu amabaxeen oo ay tageen gobolkaasi Awdal, magaala madaxdiisa Boorama. Wixii intaa kasoo kordhaa Burji Media ayaan la socodsiin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiire iyo wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil ayaa maanta ku soo dhoweeyey magaala xuduudeedda magaaladaasi Wajaale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamuud Cumar, halkaasi oo barasaabku uu ka hadlay ujeeddada safarka madaxweynaha, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta waa maalin weyn. Waxaan soo dhoweynay oo dhinaca magaalada madaxda Jamhuuriyadda Somaliland nooga yimid madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi wasiira uu hogaaminayey oo runtii dhinaca gobolka Awdal ku socda ayaanu kusoo dhaweynay afaafka hore ee magaalada gobolka Gabiley. Dhinaca kale waxaa isaguna runtii socdaal maanta Jamhuuriyadda Somaliland kusoo gaadhay, sidii aad arkayseen, oo aan isagana kusoo dhaweynay xadka aan la leenahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar. Dhammaantood waxay sidaad ka warqabtaan badda ay noo dhaafeen dhinaca gobolka Awdal oo ay ku maqnaan doonaan. Soo dhaweyn fiican oo qurux badan kusoo dhaweynay wafdidaas runtii uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland runtii kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar. Dee soo dhaweyn waa cumaleeyahay intaa unbaa maanta qabsantay. Aad baa idin salaamay.
Intaa kadib waxaa loo soo gelbiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dhanka magaalada Kalabaydh, halkaasi oo ay ku sugayeen wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Intaa kadib wafdigan ayaa u shiraacday dhanka iyo gobolka Awdal, islamarkaasina uu tegayo jaamacadda Camuud ee magaaladaasi Boorama. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV.